بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaa farxadii ah in uu igala soo qayb galo madasha Doctor Professor Khadar Jaamac oo ka mid ah professorada jaamacadda University of Minnesota, kana mid ah culimada ahludiinka ah ee reer Minnesota, raggii asxaabteenii Zoomka soo wada geli jirtayna ka mid ah. Doctor Khadar asal ahaana ka soo jeeda Somaliland. Doctor Khadar, waa kusoo dhoweynayaa. Marka hore kusoo dhowo madasha.
Yaabsa, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaada. Aad baa u salaamantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tahay waktigaaga, waa kaaga mahad celinaynaa. Doctor Khadar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su'aalood oo ku saabsan isbeddelkii dhacay tan iyo dagaalkii Gooja Cadde August 25 wixii ka dambeeyey. Marka koowaad, waxaa naga siisaa sawir guud bal marxaladda amni, siyaasi, economy ama dhaqaale ee ay ku jirto mandaqadii Somaliland.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waalihi wasaxbi wasalam. Sheekh Cabdirasaaq, waa ku salaamaya mar labaad. Waxaan salaamayaa walaalaha kugu xidhan, ku dhegeysta, runtii daafaha dunida kala jooga. Arrin runtii dhacdo uguban la noolayn maalmihii lasoo dhaafay, mudan in wax layska weydiiyo. Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa, Sheekh Cabdirasaaq, oo aqalkaaga hortiisa ood weyn baa la dhigtaa, afkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa. Arrintani laba ka maarmi mayso inaan anigu shakhsiyan afeefto iyo sidoo kale jawaabtaas ama su'aasha aad weydiisay jawaabteeda waxoogay hordhaca inaan u helo. Waa midda koowaada afeefta ah ee maalmahan oo caadifadu ay kacsan tahay, dad fara badan oo waxaa laga yaabaa reer Somaliland qofkii hadalkiisa ay dhaliil ka dareemaanba inay ku xisaabiyaan un Somaliland cadow inuu yahay. Marka horta anigu cadow ma ihi. Sidoo kale walaalka ay hoostigaraynayo Sheekh Cabdirasaaqna waan aqaanaa, cadaawad Somalilandna ma qabo. Waxaana iga markhaati kacaya 10kii sane lasoo dhaafay. Waxaan maanta sheegi doona haddii dhaliil loo fahmo, waxaan maanta odhanaya ma ahe. 10kii sane lasoo dhaafay, iyadoo fideoya, iyadoo qoraal aba waa la hayaa. Intaa maanta aan leeyahay baan lahaa. Waxaanan aaminsanaa Somaliland inay tahay bil saddex. Soomaalida waxay tiraa bil saddex dabkaagana way kaa kaxaysaa, dab muslina kuma gaadhsiiso. Somaliland dadkana waa inaga goynaysaa, inagana cidla ina dhigaysa. Jaaniska aynu hellay inaguna aan ka faa'iidaysanno. Haddii 60kii aynu tabasho sheeganaynay, maanta aynu system haysanaaye, wixii 60kii ina seegay aan ku soo dhacsanno, Soomaalina aynu uga faa'iidayno oo midnimadii dib ha loo helo. Fikradda anigu aan aaminsanaa taas bay ahayd. Fikradda ay aaminsanaayeen aqoon-yahano fara badan oo gobolka ka soo jeeda oo ay ka mid ahaayeen raggii aas-aasay ururkii la odhan jiray Mar Kale Midnimo, iyaguna taas bay aaminsanaay. Waxay aaminsanaayeen wax la odhan jiray aan heshiino oo aan la heshiino. Inagu haddaynu reer Somaliland nahay, xuduudkii amba xayndaabkii gumaysta aynu ku wada jirno, in maamulka ogolya inaan ogolayniba aynu heshiino, kadibna inagoo heshiisa Soomaali inteeda kale aan la heshiino. Aragti caafimaad qabta ayay ahayd, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa caduur dhowdhowdu uma dhacsana. Siday doontaba ha noqotee, Somaliland oo 12 sano jirt, 32 sano jirtay, tamari meel ay dhigtaba, maanta muuqaal muuqaaladii hore ka duwan ayay leedahay. Waxaan se rabaa inaan xasuusiyo muddada lasoo dhaafay Somaliland waxay lahayd saddex wax, saddex waxna way hiigsanaysay. Lixda arrimoodba maanta fara madhan ayay ka taagan tahay. Waxay lahayd siyaasi waxeeriya iyo oday dhaqameed xilkas ah iyo bulsho xiisa qabta. Saddexdaa way lahaan jirtay. Oo siyaasiga waxeeriya waxaan ka wadaa siyaasi markay tiisa iyo ta bulshada ay noqoto wax ka tanaasula. In yar haddii aan daqiiqo dib u milicsano taariikhda, ninkii la odhan jiray Tuur, Cabdiraxmaan Tuur, oo madaxweynihii ugu horreeyey ah, 2 sano ayaa la doortay.
Labadii sane iyadoo aanay dhammaanin baa khalkhal amni yimid. Waxaa lagu qanciyey muddadiisa oon dhammaanin doorasho inuu qabto. Labadii sane isagoo dhammaysan, isagoo wax xeerinaya, oo xeerinta aan sheegaye, ayaa doorasho uu qabtay oo laga qaaday. Ninkii la odhan jiray Ina Cigaal, inkasta oo xeerarkan maanta waxa weeye madax iyo mijaha dadka isu geliyey isagu uu sameeyey oo uu rabay shaar uu leeyahay inuu tasho, haddana waxbuu xeerin jiray. Waxaa laga hayaa "Nabadda waan iibsadaa", waana sababta keentay markuu dhintay inaan hanti uu leeyahay oo maanta farta lagu fiiqaa waddankaanay u oolin. Dhinaca kale marka la fiiriyo, madax dhaqameed wax xeerinaya oo xilkas ah oo ummaddu ay maqlayso oo wax xallin kara oo la dhegaysan kara ayay lahaayeen. Intaa waxa weheliyey oo dhinac socday arrin saddexaad oo ah xiise bulshadu ay qabto oo ay aaminsanaayeen waxa weeye dowlad baa soo socota, ictiraaf baa soo socda, maaweelo aan kala go' lahayn oo xisbiyaa la aas-aasayaa, doorasho deegaan baa la gelayaa, tii baarlamaankaa qabsoomaysa, tii madaxweynaha ku xigta. Dadku xoogay bay markaa ku mashquulsanaayeen. Tiina waxa layse soo taagay derbigaa lasoo taabtay oo xisbiyadii waxay ku gabagaboobeen dadkan ay kala qaybqaybiyaan. Doorashooyinka waxay keeneen in la isnaco, muddo dhaaf in lagu keeno, dictatorship iyo keliga baa talinaya inay noqoto, cadaawada inay timaado, qola buuraha fuusho. Taas markaa way lahaayeen. Saddexdaa arrimood bay lahaayeen. Saddexdii maanta midna gacanta laguma hayo. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Meel aar ka kacay atoor fadhfadhiisay". Raggii noocaas ahaa ee waxeerin jiray, raggaynaan isaga warramahayn baa boosaskoodii maanta fadhiya, oo haddii dantu ay nagu qasabto inaynu taariikhdooda dib u milicsanno mashruucan dhexdiisa intaynu ku jirno, wax iska weydiin doono. Saddex arrimoodna Somaliland way hiigsanaysay amba ajandayaasheeda ayay ka mid ahaayeen. Midnimo gudaha ah oo intaa xayndaabkii gumaysiga ku wada jirtay inay salli ku wada darmo ay ku wada fadhiisato, xeedhada ay dhinacyada ka soo fadhiistaan, salkeeda waxa yaalla ay arkaan, saami qaybsi heshiis ay ku yihiin ay wada yeeshaan. Waxay hiigsanayso amba ha ku guulaysato Somaliland amba yaanay ku guulaysanina, ajandayaasheeda ayay ka mid ahay ilaa iyo waxa halka u dambaysa ilaa iyo koonaha kale in midnimo la helo. Qodobka labaad waxa uu ahaa qadiyadda Somaliland in la iibiyo oo adduunweynaha laga iibiyo oo goobaha waxa weeye maraakisul qaraarka loo yaqaano amba go'aanada caalamiga ah laga gaadho qadiyadda Somaliland in la geeyo, lagu qanciyo. Qodobka saddexaad amba hiigsiga saddexaad ee u yaalena waxa uu ahaa in Soomaalida kale laga dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland oo lagu qanciyo afti in loo qaado. Saddexdii arrimoodna Somaliland maanta fara maran bay ka taagan tahay, oo haddii midnimo gudaha la raadinayey, xayndaabkii gumaystaa maanta laba maamul baa ka jira, oo waxa weeye Khaatumo State iyo Old Somaliland baa maanta ka jira, hadhaagii Somaliland. Waxa weeye aftiqaadkii lama hayo oo Soomaaliya afti loogama qaadin. Adduunka markaanu ka hadlayno qadiyadda Somaliland laga iibiyena, waxay dhaafi weyda wiil yar oo Ingiriiska jooga oo Williamson la yidhaahdo oo lacagtii Somaliland ka dhameeyey, iyo oday kale oo aan u malaynaya Michael Rubin la yidhaahdo, halkan Maraykan hadda annaga nala jooga. Labadaa qadiyadood, labadaa nin bay dhaafi weydo, malaayiintii laga qaadayay dadkii cashuurta ay ku dhammaadeen. Saddexdii arrimoodba hadda dead end bay Somaliland ay ka taagan tahay. Marka runtii haddaad i weydiisay waaqica, marka waxa weeye Somaliland waxay lahaydna fara maran bay ka taagan tahay, waxay hiigsanaysana fara maran bay ka taagan tahay. Waxa weeye raggii samata bixin jiray maanta lama hayo. Haddii marka aan soo khulaaseeyo Somaliland xaalkeedu muxuu yahay, anoon cidna ku xumaynahayn, talax tagna aan uga jeedin, waxaan anigu aaminsanahay Somaliland way duntay. Mashruucii Somaliland la odhan jiray wuu soo afjarmay. Wax maanta ka sii jooga waa saddex gobol. Markaanu fiirino gobolladii hore dowladdii Soomaaliya dee loo yaqaan ummadda Soomaaliya heshiiska ay ku ahayd, waxaynu haynaa waa Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Awdal oo iyana hadda waxa la yabyabaayo iyo mashaariic aanu dib aan uga hadli doonaayo heshiisyadii lala ordaya aan qayb ka ahayn. Labada gobol ee soo hadhay oo waxa weeye Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer oo dhexdooda jabhade ay ka jirta hubaysan oo Gacan Libaax waxa ka socda maanta aynu ognahay. Soo Somaliland xaggee looga kacayaa? Maxaa mustaqbalaha u yaala? Waa arrin ay doodeeda lahaynu waxa weeye haddaynu wax iska weydiin karno aynu u iman doono, laakiin Somaliland by one word, Somaliland way duntay.
Allah ku barakeeye, Professor Khadar, si runtii mug leh baad u sharaxday, waana fahmay. Waxaan haddeer buuq kaga keeno ama aan muran ka keenana ima muuqdaan. That xaqiiqada hadda factiga jira oo the reality on the ground waxa la yidhaahdo, xaqiiqada jirta waa intaas aad sheegtay, waana inta weliba saddexdii ay lahaan jireen. Inta ay Soomaalidu idinku haysatay oo idinkaga maarmi lahayd bay ka mid ahayd inaad hormuud u tihiin siyaasadda oo laydinkaga daydo siyaasadda, inaad leedihiin dad xilkas ah, maxaa la oran jiray, dadkii la oran jiray waayo arag iyo indheer garad iyo murti iyo dadkii laga soo yacni loogu dhaadhici jiray af Soomaaliga iyo garashada iyo deeqda iyo karaamada. Dadkaas waxyaabaha anigu dadka ka soo horjeedaan ahay Somaliland inay go'do. Waxa ugu weyn oo aanan ka samri karinna waxay ahayd meeshaa xigmad baa iga jirtaan dhihi jira, xigmad baa halkaa iga jirta, halkaa garashaa iga jirta, halkaa aqoon baa iga jirta, kagama maarmo, Soomaaliya oo dhanna kama maaranto. Marka waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo noo ahaa annaga cabirka ama halbeegga noo ahaa aanu ku hiiranayno ayay ka mid ahayn saddexda aad sheegtay inay lahaan jireen oo aanu hadda runtii noo muuqata sida aad u cabirtay annagana noogu muuqata. Su-aasha labaad waxa weeye, waxaa la sameeyey beri dhoweyd dagaalkii markuu dhacay kadib, guddi baa degdeg u fadhiistay beesha Habar Jeclo, go'aamay soo saareen. Waxaan arkayey Xildhibaan Abiib iyo Axmed Samatar oo aad isku magaalo degan tihiin, Professor Axmed Samatar oo ka hadlay. Waxaan kaloo ogahay rag kaloo dhowr oo ka hadlay oo meelo kala duwan ka hadlay oo ka soo jeeda reer Awdal. Waxa kaloo aan maanta arkaynay beesha Ciise oo iyaguna soo saaray go'aan ah inaan go'aankii odayaashu gaareen uusan khusayn. Bal horta go'aankan noo sharax, muxuu yahay, muxuu ku aadan yahay, yuu khuseeyaa, maxayse tahay qaabka siyaasiga ah oo ay soo bandhigeen oo ay soo saareen? Waxaan arkayaa khilaaf xataa dadkii labada gobol deganaa dhexdooda, qaarna ay soo dhoweynayaan, qaarna. Bal noo sharax oo na fahamsii, suu dadka kale u khuseeyana bal ku khulaasee ku dar.
Cabdirasaaq, horta arrinta sidaa ula socoto ayaan ula socdaa. Siyaasadda Somalilandna anigu hal meel baan ka taagnaa oo ah war aynu sidaa hadal ku soo bilowday aynu ummaddeena wax la qaybsanno. Marka mararka qaarkood xisbiyadan hoose iyo waxaan waxyaabaad lacib sagiiran u arki jiray oo xisbiyadan dee markaas si loo fiiliyo waa saddex nin oo ilmaadeer ah oo waxa weeye isku wada jufa ah. Marka reer isbaahiyo anigu aan ka tirsanahay baan u arkaayey. Marka sidii xisbi weyn oo aan siyaasadihiisa iyo abjadiyaadkiisa iyo aragtiyihiisa iyo falsafadahooda aan daraaseeyo ulama dhaqmi jirin. Taasi waxay dhaxalsiisay marka inaan xog badan ka hayn marka xisbiyada iyo doodahooda ay yimaadaan, inaan aragtida guud ee dalka iyo ummaddan meesha u shahaysan tahay inaan isku hawlo mooyaane, hoos inaan u dhaadhaco macno badan ilamay sii lahayn. Taasina waxay keentay runtii marka xisbiyada la yidhaahdo inaan xogo badan waayo. Laakiin sidaanu runtii la soconno, dee maalin dhoweytolo odayaal baa hadlay. Odayaashu dhowr waxbay ku dhawaaqeenoo dee gar eexana kamay madhnayn marka ayaga go'aamadooda la fiiriyo, oo made iyaga laftigooda mala u baahan dib loo qiimeeyo. Waxa ay soo saareen ee aan gar eexa ahayn ee ay Somaliland ugu danaynayeenna waxa weeye wax weyn oo wax baajin kara ama wax badbaadin kara ma aha. Go'aamada odayaashu kole dhowr go'aan bay ahaayeen. Iyaga laftooda waxaan jeclay wax yar inaan ka idhaahdo. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan oo kale inay ka hadleen qadiyaddii Gacan Libaax. Waan u iman doonaa xisbiyada, laakiin arrintan inaan wax ka idhahdo waan ku qasbana. Gacan Libaax bay ka hadleen oo ah buur ay niman jabhadii ku amba buuraley ay niman jabhadii galeen, ciidamo loo diray, marka ay iswaajaheen oo ay ciidamadii dadka laayeen. Waxay markaa soo saareen mag inay bixiyaan beelihii ay ka soo jeedeen jabhaddaasi. Sanad ka hor bisha ay hadlayeen bisheedii Hargeysa waxaa lagu dilay 7 qof. Hargeysa iyo magaalooyinkii lamidka ahaa laga mudaharaadayey oo maamulka Muuse Biixi uu xabad nool la dhacay, oo weli waalidiintii dhashay ay Hargeysa iyo Burco iyo meelaha lamida ay ka barooranayaan oo ilmadoodii weli ay qoyan tahay. May odhanin kuwaana magtooda ha la bixiyo. Waxaad tusinaysaa marka horta go'aankani Ilaahay Qur-aanka waxa uu leeyahay: "In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Markii laga hadlayay faamilka laba qof oo isqabtay, Baa cidda garta qaadaysaa haddii daacadnimo ay ku jirto ay qaadan ay waxtar leedahay. Laakiin ninka ummaddan u gar qaadaya ee garqaadkiisuna aanu daacad ahaynee eexdu ay weheliso, horta ma midha dhalayo, wax badan ma keenayo. Marka saasaan horta dad fara badan ugu niyad samayn, aniguna aanan ugu niyad samayn. Waxa ay keeneena go'aamadooda ka muuqday waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaano doorashada isasaarka ah. Waa runtii wakhti badan baan ka baqanaya inaan naga qaado, laakiin waxaan isku daya inaan khulaaseeyo. Xisbiyada Somaliland dastuurku wuxuu caddaynayaa saddex xisbi. Marka saddexda xisbi muddadoodu waa 10 sano. Xaqna waxay u leeyihiin laba teermi doorasho, inay 10 sano jiraan, laba jeerna doorashada madaxweynaha ay ka qayb qaataan. 10-kaasna markay ka dhammaadaan, liiska xisbiyada in la furo, saddexdii xisbiya markaa jiray iyo ururada kale soo baxayana ay tartamaan, dabeedna saddex xisbiyo horle ay ka soo baxaan, amba kuwii hore ha noqdaan amba kuwa cusub ha noqdaan. Xisbiyada markaa hadda jira ee saddexda ah, haddaanan qaldanayn, muddaxiloodkoodu wuxuu ku beegnaa Disembar sanadkii 2022-kii, Disembar waxaan filaya 25-keedii inay ahayd. Doorasho hore marka way soo galeen oo way qaateen doorasho hore, oo waa tii Muuse Biixi uu ku soo baxay. Xaq waxay u lahaayeen doorasho labaadna inay ka qayb qaataan. Doorashadaasna waxay ahayd inay dhacdo November 13-keedii 2022 inay dhacdo. La soo dhaafiyey muddadii xaqa u lahaayeen. Kadibna waxa weeye muddaxileedka, muddo sharciyeedka ay lahaayeenna waa la riday. Doodood marka waxay ahayd xaq baanu u leenahay inaanu tartanno, maadaama dastuurku noo oggolaanayo laba muddo xileed oo mid aanu tartannay, tii kalena si ula kas ah lanoo dhaafiyey, doorashada waa inaanu gallo. Baarlamaanka marka hadda kor wuxuu soo jeediyey waxa la dhaha isasaar. Sidaan u fahmay, waa dhici karta inaan qaldanahay, waa in la isla qabto tartanka xisbiyada iyo tartanka madaxweynaha, laakiin madaxweynaha loo oggolaado xisbiyada markaa jira, oo macnaheedu yahay tusaale ahaan hadda bisha soo socota, tusaale ahaan, in doorashada la qabto, doorashada lagu dhex wado doorashadii xisbiyada, sida loo qabanayaana ay noqoto sidan soo socota: in madaxweynaha tartankiisa la qabto, laakiin ay u tartamaan madaxweynaha saddexdii xisbiya hadda jooga. Laakiin xisbi marka laga hadlayo, xisbiyada cusub ee samaysmi doona iyo saddexda hadda jiraana ay xisbinimada u tartamaan. Dabeedna waxa weeye tartanka xisbigana loo sinaado, oo xisbiyada hadda jira iyo kuwa iman doona tartanka xisbiga ay u sinaadaan, laakiin tartanka loo tartamayo madaxweynenimada aanay u sinaanin, oo kuwii hadda joogay keliyaata ay u gaar yeeshaan. Arrinta isasaarka laga hadlaayo waxaan u malaynayaa inay sidaas tahay, waana tii hadda ka hor la diiday, baarlamaanku u codeeyey ee Saleemaan Gaal isagoon la tashanin golihiisa uu dib u soo celiyey, uu bannaanka uu dhigi jiray. Taasi markaa waqti markaa waxa weeye rajadu inta ka badnayd.
Si roobka loo dhigay miya?
Roobka u dhigay oo halxaalaha noqotay. Marka runtii doorada isasaarku waa uun xumad jebin, laakiin xataa xumad jebin inay noqonayso u malayn maayo, sababtoo waqti ay waxtar lahayd baa lasoo dhaafay. Laakiin waxa weeye dee nin hadda waxa weye Soomaalida waqti nin cunaha la qabay, amba sidan yeel amba sidan yeel, tii unbaa kalifaysa mooyaane xal wax soo dhoweynaya. Waddanka oo dhan baa dagaal galay, nidaamkii baa burburay, ciidankii baa kala qaybsan, waxa weeye waddanka xaalad dagaal buu ku jiraa. Somalilantii doorashada loogu talagalay la sheegan jiray maba joogto oo way kala go'an tahay. Marka macno badan hadda uu sii leeyahay odayaasha waxay ku dhawaaqeen aniga ima muuqdo.
Waxaan kuugu daray, yuu khuseeyaa?
Okay, waxaan filayaa cid uu khuseeyaa ma jirto. Kamay firin qorshaha, kumay darsanin. Iyagu dee sida ay leeyihiin Somaliland bay ugu talagaleen, laakiin Somaliland waxay u baahan tahay dib in loo define gareeyo. Somaliland waxay u baahan tahay dib in loo qeexo yaa Somaliland ah. Somaliland de waxay sheegan jirta ilaa Yoocada, ilaa Yoocadii laba maamul baa ka jira maanta. Khaatumo State baa ka jirta. Somaliland intii soo hadhay oo mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda meel u socota aan la garanahayn baa ka jira. Marka yuu khuseeya? Haddii dhan Somaliland buu khuseeyaa, Somalilandta intaynaan waxa weeye ciddu khuseeya isla arag qeexitaankeedaan u baahano. Saddexda gobolee soo hadhay miya? Saddexda gobol laftigeedan heshiis ku ahayn, oo sida hadda aad tilmaanteen baynu arkaynay, Awdal baa mowqif gaara kale oo siyaasiyiinteeda ay diidan yihiin. Marka ciduu khuseeyo waa un la iska yidhi mooyaane, maba hayna cidduu khuseeyo. Marka waxa u baahanta eeg Somaliland, Sheekh Cabdisaaqow, Marka laga hadlaayo mustaqbalka ay yeelanayso, optionno badan baa hor yaalla. Khiyaarka ugu fiican waxa
Waa su-aasheenna ku xigtaa: xaggee laga aadayaa meesha hadda la joogo?
Ixtimaalaad fara badan baa runtii jira. Markaa qaarna caqligaa qasbi doona, qaarna duruufaha iyo waaqicaa qasbi doona. Waxaa qurux badnaan la marka ka caqligu keenayo in lagu qasbanaado. Khiyaarka ugu fiican waxa
Kaa dhex galo, Professor Khadar, su-aashaas inay iigu dambaysaan rabaa. Waxaan arkaynaa dagaalkii markuu dhacay isdhexyaac tiro badan. Waxaan arkaynaa mudaharaadyo. Waxaan anigu aad u dhaliilaa dadka waxgaradka ama waxgalka ah. Waan arkay niman siyaasiyiina oo si fiican oo mugle u hadla mar walba. Tan iyo intii musiibadan Gooja Cadde ay bilaabatay 8 bilood ka hor, wax ku dhow 8 bilood, December last year, waa 8 bilood, waxaa hadlayey dad aad fara ku tiris u ah oo u badan dadka siyaasiyiinta ah, sida Jaamac Shabeel iyo rag dhowr oo aan badnayn oo uu ka mid yahay, oo dhaliilayay waxa meesha ka jira. Waxaa kaloo mudan in aad loo bogaadiyo oo dib dadka loo xasuusiyo guddiga maamulka Garxajis ee 21-ka ah ee uu hormuudka ka yahay Cadde Gude. Si waafiya oo mugle bay uga hor yimaadeen dagaalkii ee lagu qaaday Laascaanood, waxayna u arkeen gardarre inuu yahay, waxayna dheheen kuma jirno annagu, shuqul kuma lihi. Laakiin culimadii, dadkii aqoon-yahanka ahaa, waxgaradkii kale, waxaa jira, waxaan arkaynay mudaharaadyo la abaabulay oo Hargeyse iyo Burco iyo ka dhacaya oo lagu taageerayo in Laascaanood duulaan ka dhaco, dagaal ka dhaco, dad ku dhintaan oo la qaxo. Midii mid la eg baan aragnay markii dagaalkii dhammaaday oo la mid ah. Waxyaabaha aan arkayey oo aan aad ugu qoslay waxaa ka mid ah caaqilo iyo rag waaweyn oo ooyaya. Anigu rag ooya Soomaaliya kuma aqoon. Waagii aan halkaan meelahaan imi ayaan waxaan arkay rag marka wax ku dhacaan ooyaya. Markaasaanba qaracmi jiray, waxaan dhihi jiray, "Bismillahi raxmaan raxiim, culturekeenna iyo dhaqankeenna kuma jirto ninku inuu ooyo, waa la adkaystaa." Laakiin waa arrin iska caadiyo, bini aadamku u baahan yahay inay ooyaan haddii dhibaata ay ku dhacdo. Laakiin waxaa isukay qaban la aan ooyay, ma waxaan u ooyayaa nin kale dhibaatadiis inay dhacdo, nin kale inuu gurigiisa dagaal ka dhaco, nin kale in la qaxiyo? Waxyaabahan arkaya waxaa ka mid ah islaamo toorey watoole, "Garowe, Garowe, Garowe, waanu soconaa Garowe, ciidanka sii daa, maxaa idhahdaa, nuclear ku dhufo." Waxyaabahan maqliyay bay ka mid tahay nuclear ku dhufo, ciidanka fasax, kelmadda soo noqnoqotay ka mid tahay. Maxay tahay arrintaani? Maxaa shacabka iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii waxgalka ahaa iyo meeshii aanu xigmadda ku tuhmaynay maxaa si ah? Soo dhow.
Wallahi waa ahal xidhaale, Sheekh Cabdirasaaq, waa ahal xidhaale weeye. Waxaa jiray nin la odhan jiray Doctor Mustafa Maxmuud oo Masri ahaa, Allah u naxariistay, oo dhakhtar caafimaad ah. Aan filaya 2009-kii buu dhintay. Laakiin inuu dhakhtar ahaan ku caan baxay waxaa ka weynaa inuu ku caan baxay qoraa inuu yahay. Marka waxaa la ilaa 89 kitaab meelahaas buu qoray. Buugtaan akhriya waxaa ka mid ah ka buug la yidhaahdo, buuggiisa waxaa la yidhahdaa Shaydaanu Yaxkum, alaa shaydaan baa talinaya. Marka buugga markaad akhrido, shakhsiyaad kama warramaayo, laakiin wuxuu ka warramaya arrimaha bulshada saamaynta ku leh iyo dadka danleyda amaba dadka saamaynta leh, elite-ka loo yaqaanaa, habka ay u adeegsadaan, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay fanka iyo hal abuurnimada, in marar badan la adeegsado oo bulshada lagu marin habaabiyo. Innaga bulshadana haddaad la socoto, waxaan aaminsanahay saddex waxbaa ugu waaweyn oo la adeegsada: waa siyaasadda, waa qabiilka iyo diinta. Saddexdaasaa la adeegsada. Marka anu waxaan idhaahdaa, anoo buuggaas anoo markaan akhriyo, waxaan idhi Soomaalida saddexdan waxbaa si taban loo adeegsadaa, shan qolaana adeegsata. Shanta qole marka hadda si toos ah ayay qadiyadda Somaliland uga dhex muuqda. Waxaan idhahdaa waxaa adeegsadaa waa siyaasi dhagarqaba ah, ganacsato dhiig miirata ah, madax dhaqameed dhaxalquutayaal ah, weriye dhandhama raaca iyo wadaad dhoohane ah. Shantaasi waa shanta waxa weeye maanta Soomaali oo dhan Waxa weeye majaraha ka leexiyey. Waxaanay ka dhigan tahay in marka horeba dadka xilka ummadda u haya in badan oo ka mid ihi, xil inaad hayso kama dhigna inaad geydo, kama dhigna inaad u qalanto. Waxa weeye meelaha positionka leadershipka waad fadhiisan kartaa adigoon ehel u ahayn. Waxaan xasuustaa buuguu qoray Cabdilqaadir Aroma, Allah u naxariisto. Buuggiisa waxaa la dhahdaa Sababihii Burburka Soomaaliya. Cabdilqaadir Aroma maalintii xorriyadda la qaadanayay nin qaangaadha buu ahaa. Maalintii dowladdii Soomaaliya ay dhacaysay 19 waxa weeye 90-gii amba 91-ka bilowgiisiina goob jooga ayuu ahaa. 30-kaa sanana nin civil servantiya oo dowladda u shaqaynaya buu ahaa. Buuggiis markaa wuxuu kaga duwan yahay waa shaahid cayaan, 30-kan sano taariikhda Soomaaliyeed buu la noolaa. Inta ugu weyn buuggiisana waa intaas 30-kan sano inuu ka warramo. Waxaa markaa uga socdaa arrinta aad weydiisay oo ah dadka noocan ahee waxa weeye madax dhaqameedka sheeganaya ee culimada ah, waynu u iman doonaa detailskooda haddaynu u baahano, ee haddana sidan uga falcelinaya dhacdooyinka sidan taban ee naaqusnimada leh ee cawaamnimada ah. Culimooyinku markay nabadda yihiin ee waxa weeye ay dhaqan yihiin, ay dhisan yihiin, wuxuu waxay ka dhigan yihiin sida ciidan gaardinaya. Waana runtii khulaasada buugga iyo khulaasada waaqica maanta aynu ku noolahay. Wuxuu ciidanku markuu gaardinayo waxa ugu horeeya wuxuu saf baa ugu horeeya, safna wuu ugu dambeeya. Wuxuu siday u gaardinayaanba waxa la dhahdaa dib uga hore mara. Marka wuxuu bulshadu markay dhisan tahay, wuxuu safka hore waxaa ku jira wuxuu barwaaqada iyo nabadda iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo ummaddu sida caadiga ee caqliga waafaqsan u fikirayso, waxa ugu horeeya culimada iyo aqoon-yahanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo hal abuurka iyo dadka bulshada indhaha u ah. Waxa ugu dambeeya wuxuu dadka inta liidata, tuugga, dilaaga, jaahilka, maangaabka, kuwaasaa ugu dambeeya. Wuxuu bulshada markaa burburtay ee dagaalyo ay wax galaan waxaa ku dhaca dib u jeedso. Marka markay dib u jeedso ayaa hogaaminaya.
Qoladii u dambeysay.
Qoladii u dambaysa hogaaminaysa. Xaqiiqada markaan waxaan odhan karaa horta duuduub ahaan 30-kii sane ee lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed waxay ku socotay dib u jeedso. Waxaana keenaya Soomaaliya, bal meel kale ka kaale, meel kale ka kaale. Somaliland 30-kii sane soo socda waa la majiiranaya, waxaa la lahaa nabad iyo nidaam iyo kala dambayn bay samaystay. Muuse Biixi baa majaraha u haya. Haddaad taariikhdaas ku milicsato keliyata waxaa kuu muuqanayo imageka kaaga soo baxaya dhiig daadanayo, wax kale kuu soo bixi maayaan. Marka laga yimaado dowladdii Soomaaliyeed uu la dagaalamayey oo magaca mujaahidnimo uu ku qaatay, marka laga yimaado maalintii 1991-kii waxa weeye dowladdii Soomaaliya ay duntay, waxa weeye ilaa reer Boorama waa la wareysan karaa iyo dilaya meelaha la midka ah. Xabaal wadareed baa ka dhacay. Waxaa geystay ciidanku hogaaminayay. 1994-kii Hargeysa ayuu istaagay oo ay duuban tahay, video ahaan u duuban tahay, isagoo wax dili kara duca qaadan maaye, degta qorigu hay jaro. Way dhacday, banaan buu aakhira u diro, ciidda hoosteeda mariyey. 2000 iyo waxa weeye 22-kii amba sanadkan bilowgiisii, isagoo madaxweyne sheeganaya, maamulka waxa weeye hogaaminaya, ummaddan buu barakiciyey, tobannaan kun buu cagahaya gacmaha gooyey, boqolaal buu aakhire u diray. Haddii markaa isagii uu yahay madaxweynihii, ninka noocaasihi oday dhaqameedka uu biilinaayo iyo wasiir yaraha u ah iyo wasiir awqaafka uu xushay iyo dadka noocaasihi de markaa inay noqdaan dib u jeedso oo qaybtii ugu dambeysay ummadda ay hogaaminaysa ay tahay, waxaanu ka dayrinay wax ka badanba waan filan karnaa, Sheekh Cabdirasaaqo.
Aad baa u mahadsan tahay. 5 daqiiqo kusoo gabagabee, xagee halkan laga aadaya?
Sidaan tilmaamay, waxaan filayaa saddex option baa Somaliland hor yaalla. Midda koowaad waxa weeye dadka Somaliland, reer Somaliland wixii ku soo hadhay waxgaradka ah is ogoli inay hambaliyeeyaan reer Khaatumo, hambaliyeeyaan, waxba loo bu'in oo ka kacaya dagaal labaad baan aadaynaa iyo looma baahna. Meesha lagu dagaalamo, xuduudda la sheegayo waa xuduud gumaystihii jeexa baanu ictiraafsanayn. Ciil ma qabeen maanta haddii kii jeexay uu ictiraafsan yahay, uu leeyahay waan ictiraafsanay oo xuduudkaagii qabso. Meel kii lahaa baanu ictiraafsanayn, ninkii lahaana uu geelisa adhigiisa ku raacanayo, colaad loo abaabulo looma baahna. Marka in la hambaliyeeyo, inta soo hadhay waxa soo hadhay ay iimaansadaan, shaqo ay isugu yimaadaan, saamiqaabsi ay ku heshiiyaan, ama markaa maamul iyaguna Soomaaliya ka mid ah ha noqdaan, ama muusigii u baxayay 32-kii sano ha sii dallacdaan, iyaga taalla. Waxa u soo hadhay inay iimaansadaan oo ay isugu yimaadaan.
Haddii reer Boorama ay qancin karaan, inay qanciyaan. Haddii kale dee dagaal way arkeen oo way ku soo khasaaroomeen reer Tolkay, mar labaad haddana dagaal cid kale inaan ula tegin. Khiyaarka ugu fiican oo haddii caqligu uu shaqaynayo culimo iyo cuqaal ay inay isaga yimaadaan waa kaas weeye. Khiyaarka labaadna waa ka hadda la abaabulayo, waa kaa Muuse Biixi ay ugu badiso, ceebihiisuna ay ku asturmi karaan, oo ah dagaal labaadoo tollaayay ah. Waana ayaan darro, waxaa muuqata mucaaradkii inuu lugta ku martay. Mucaaradkii oo dadkoo dhamme ay filayeen inay iilka leekaysiin doonaan, in xaaladda siyaasadeed uu ku sugan yahay ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxa weeye sanad ka hor markay mudaaharaadeen, dadkii u mudaaharaaday xabad buu la dhacay, xabaalwadareed buu u diray. Waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha maalin cadoo cadceeddu dushiisa ay taagan tahay ayuu warbaahinta la hadlay. Waxa uhi mucaaradku waxa weeye Xamar waxay ka keeneen argagixiso ay ugu talagaleen Hargeysana waxa weeye iyo Somaliland inay qarxiyaan. Waxa lagu eedeeyey mucaaradka jabhadaha buuraha galay iyagu inay saareen. Waxa weye jaanis dahabi ah oo soo maray inuu yahay ay ka faa'iidaysanayaan. Wixii oo dhan waxaa lagu dambabasay oo lagu daday tuuta loo geliyo nin dalkiisii jooga la waan ku duulaynaa baa lagu kaxaysta. Xaaladda markaa Muuse uu jecel yahay aad muddo mucaaradkuna inay la qaateen loona durbaantumaayo. Dadka shacabka ahaayee 32-30-ka sano kontinarka lagu hayey ee adduunya aakhiraba la seejiyey ee maantana colaad hore la geliyeen aanay isweydiinahayn. 40 sano ka hor, Sheekh Cabdirasaaqow, waa waxaan xasuustaa anigoo yar iyadoo la leeyahay waa laynoo tashaday, haddaan reer hebel lahay waa laynagu soo duulay. Okay, ictiraaf baan sugaayey, dowladnimaan sugaayey, waxa weeye dhismaan sugaayey, waxbarashaan sugaayey, caafimaad baan sugaayey, horumar baan sugaayey. Ma waxaan sugaayey 40 sano kadib in laygu caliyey waxa weeye waa laynoo tashaday, waa laynagu soo duulay iyo waa layna xasuuqay? Ma sugahayn. Xaaladda labaad markaa Muuse maanta uu abuurayo, maangaabyada siyaasadeed ee xisbiyada sheeganayaana ay muuqato inay la qaateen, waa in colaad baahsan la abuuro. Taasna waxay keeni kartaa inay geyiga Soomaaliyeed inay ku baahdo. Waa ninka loo socdaa faraha baruuriya kuma wato.
Sax wey.
Weeye ciidanka maanta la leeyahay dib ha loogu celiyo, waxaa laga keenay Tukaraq oo fadhiistay Gooja Cadde, waa laga soo rara, maanta Oog buu joogaa. Oo Tula Samakaab dhaafto, ood haddana waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye aad dhaafto meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, oo Tukaraq iyo Yuucadaad sheegaysa aad dib ugu laabato, dee durbaana kaama horeeyaan, xabad baa kaa horeysa. Marka waa aan islo, waa aan isku baaba'no, waa dhiigga Soomaaliyeed ha daato, waa 1991kii meeshii la joogay ummadda Soomaaliyeed ha ku noqoto. Kaasna waa khiyaarka labaad, waana ka Muuse maanta uu rabo. Khiyaarka saddexaad waxa weeye beesha dhexe inay birta isula gasho oo dagaal gaagmareebtii ka dhaco, isagana saansaantiisa waa muuqata. Saddexdaa khiyaar, khiyaar aan ahaynoo meesha u yaallaa Somaliland ma jiro. Labada khiyaar ee dambe kolkaas oo ah inay beesha dhexe isdisho iyo in beesha dhexoo isku duuban ay dagaal u qaashaarato meeshaa aado, labadu waxay keeni karaan ciidamo shisheeye inay soo galaan oo la dhaha lagu kala guntado, oo Itoobiyaankii usoo waxa weeye u bu'aaye dekad baan rabaa, dekad baan rabaa lahaa maalmihii aynu maqlaynay ciidamada samaysanayey, jaaniskii ay ku raadinayeen dekadaha halkaa uga soo baxo, ha la kala gaadho, deedna Berbera iyo xeebaha dheer ee dhararan aynu leenahay in la qabsado. Waa optionada saddexda ee Somaliland hor yaalla.
Aad baa.